Hay'adaha caalamiga ah ayaa ka digaya macluul baahsan oo ka dillaacday marinka Gaza, taas oo ka dhalatay dagaalka halkaa ka socda iyo duqeymaha joogtada ah Israa'iil. Hay'adda Cunnada Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP ayaa ka digaysa macluul ka jirta qaybo ka mid ah marinka Gaza, waxayna ku baaqday xabad joojin degdeg ah si halkaa gargaar cunto iyo mid dawaba loo gaarsiiyo. Dadka reer Gaza ayaa wajahaya dhibaatooyin baaxad leh oo ka dhashay dagaalkii bishii toddobaad ka socda, waxaana laga deerinayaa xaaladda nololeed dadka halkaa ku dhaqan oo gaaraya ku dhowaad 3 milyan oo ruux. Dalalka Turkiga iyo Qatar ayaa dhowaan ka wada hadlay sidii dadka reer Falastiin gargaar loo gaarsiin lahaa, islamarkaana dagaalka socda xal looga heli lahaa, iyadoo Ankarana ay markab shixnad gargaar ah sida u dirtay dekedda Al Cariisha ee dalkaasi Masar si loogu gudbiyo marinka Rafax. Duulaanka Israa'iil ee Gaza oo ay ku dhowaad 35,000 oo ruux ku naf waayeen, boqolaal kalena ku dhaawacmeen ayaa weli sii socda, iyadoo dalalka iyo hay'adaha caalamkuba ay ku baaqayaan xabad joojin buuxda in halkaa laga hirgeliyo. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.